Ciidamada Israa'il waxay wajahayaan dagaaladii ugu adkaa ee ay la kulmaan laga soo bilaabo sanadkii 2006dii, goortaasi oo markii ugu horreysay ay dagaalameen ururka xisbiga ee ka dhisan gudaha dalka Lubnaan. Haddaba maanta oo keliya Israa'il waxa ay sheegatay in laga dhaawacay 25 askari kadib dagaalo foolka foola oo ka dhacaya xuduudda u dhaxaysa dhulka Falastiin ee Israa'il hadda gacanta ku hayso iyo sidoo kale dhulka Lubnaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey oo dagaaladaasi ku saabsan ayaan rabaa inaan idinla wadaago, iyo markii ugu horreysay ra'iisul wasaaraha dagaalada adag iyo fadeexada wajahaya ee Israa'il Benjamin Netanyahu oo markii ugu horreysay sheegay hadal ay si weyn u dhibsatay Qaramada Midoobay. Netanyahu waxa uu sheegay in la gaaray xilliga ay bixi lahaayeen ciidamada UNIFIL oo ah ciidamo ka socda Qaramada Midoobay oo jooga xuduudda u dhexaysa Lubnaan iyo Israa'iil. Hadalkaasi waxaa lagu tilmaamay wax aan la aqbali karin. Ra'iisul wasaaraha dalka Lubnaan Najiib Miiqaatina waxa uu yidhi hadalka Netanyahu waa mid cashawaa'iya marka loo fiiriyo dhibaatada uu geysanayo iyo weliba khasaaraha lixaad kale ee halkaasi ka jira. Saacadihii ugu dambeeyey Jabaaliya dagaallo ayaa ka dhacay iyo weeraro xoogan. Waxaan rabaa xogtii ugu dambeysay ee dagaalada Bariga Dhexe inaan idinla wadaago. Maraykanka waxa uu difaaca cirka uu ballaarinayaa dhinaca Israa'il, waxaana suuragal noqonaya saacadaha soo socda in weerar lagu qaado dhinacaasi iyo weliba Iiraan, iyadoo Iiraanna ay ku goodisay haddii weeraro lagu soo qaado macnaheeda inuu noqonayo in dagaaladu ay sii xoogaysanayaan. Maxaa ka jira Ruushka inuu leeyahay markan dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa la gelayaa haddii reer galbeedku ay sii wadaan xaaladda dagaalada ay sii hurinayaan, gaar ahaan taageerada Ukraine ay siinayaan? Sidaad la socoteenba maanta dagaallo xoog leh ayaa ka dhacay xuduudda u dhaxaysa nimankii ahaa Israa'il iyo sidoo kale Lubnaan. Dagaaladu waxay noqdeen kuwo aad u qaraar, waxaana la soo sheegay in ay bilowdeen barqanimadii maanta markii in ka yar 2 kilomitir xuduudda Lubnaan ay u soo jirsadeen ciidamada Israa'il. Dagaalada waxay noqdeen mid si weyn faraha la iskula galay. Israa'iilna markan waxay wajahaysaa dhamac iyo rasaas adag oo ka imaanaysa kooxda xisbiga ee Lubnaan ka dhisan. Wararkii ugu dambeeya waxay leeyihiin nimankii ahaa xisbiga dhinac kasta ayay weerar ka qaadeen, haddii ay noqon lahaayeen gantaalada garabka laga tuuro, kuwa gawaarida lagu xiray gaashaaman ee dhinaca Israa'iil loo jiheeyey, iyo weliba madaafiic xoog leh sida wararku ay sheegayaan oo qaarkood ay yihiin kuwa la hago. Waxaana saacadihii ugu dambeysay wararka aynu helnay ay tilmaamayaan in Israa'iil 26 askari ay ka dhaawacmeen. Sidaasi janalka 12aad ee Israa'iiliyiinta ayaa ku warramay, isagoo sheegay dagaalka inuu yahay mid aad u kulul. Ilaa iyo 3 goobood ayaa la isku helay oo dagaaladu ay ka dhaceen, waxaana la leeyahay waa markii ugu horreysay ee ciidamada Israa'iil marka laga reebo taangi la tuuro oo hub laga tuuro, madfac la jiheeyo, diyaarad ee hawada wax ka tuurta marka laga yimaado, dagaalkii ugu adkaa ee ciidamada militariga Israa'iil ay wajahaan ayay maanta la kulmeen ayaa la leeyahay. Nimanka xisbiga ahaa warbaahinta iyaga taageerta ee Almayaadiin ugu horreysa waxay leedahay boqolaal ka mid ah askarta Israa'iiliyiinta ayaa la dhaawacay, sidaas ayay wararka ku sheegayaan. Waxaana ay leeyihiin markii ugu horreysay waa la isku baalo xoofteynaya mooyaane, hadda ayaa dagaalkii dhabta ahaa loo tegay. Arrinta ayaa la leeyahay Israa'iil way ku adkaatay faktii horeba markii dagaalka laysku baxay oo meelaha jeexjeexyada ah iyo qowga dheer ee dhulka lagu dagaalamaya oo ah dhul buuraley ah, nimankan xisbigana ay si weyn u yaqaaneen ayaa la isku fara saaray ayaa la yidhi. Israa'iil waxay rabtaa markan koonfurta Lubnaan in ay soo gasho oo ay qabsato. Wixii ka horreeyey ee intaan xisbiga 2006dii uusan ka saarin ka hor ay gacanta ku hayeen. Netanyahu iyo golihiisa wasiirada, gaar ahaan qeybta dagaalka u qaabilsan, waxay leeyihiin dagaalkan in uu sii socda mooyaane xal kale oo la gaari kara ma jiraan. Nimanka xisbiga waxay leeyihiin hadda ayaa la joogaa meeshii aynu ku aarsan lahayn. Marka dagaalyahanada oo ka baxaya magaalooyin waaweyn oo Lubnaan ku yaala oo u sii socda goobaha lagu dagaalamayo ayaa la arkayaa. Sidaas ayay warinaysaa warbaahinta maxalliga ee Lubnaan ka soo warramaysa. Waayahay, haddii aan ku sii socdo isla wararka Lubnaan, Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa Qaramada Midoobay waxa uu ka codsaday in ciidamadooda UNIFIL la yidhaahdo ee halkaasi jooga ee Qaramada Midoobay ka socda in laga saaro goobtan. Ciidamadan oo 10,000 oo askari gaaraya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta qaar ay tabiyeen in weeraro ay geysteen ama ay duqeeyeen saldhigyo ay lahaayeen ciidamadaasi ee Israa'iiliyiintu ay duqeeyeen, taas oo la yidhi waa waxaan la aqbali karin marka la fiiriyo dhibaatooyinka ay la kulmayaan Israa'iiliyiinta ama Israa'iiliyiintu ay geysanayaan sida la tilmaamayo. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Lubnaan, ninka lagu magacaabo Najiib Miqati, oo Qaramada Midoobay la hadlay ayaa waxa uu yidhi si sharciyadda iyo weliba ilaalinta dowladnimada iyo madax banaanida iyo weliba xaqdhowrka qaanuunka caalamiga uu jiro waa in ciidamadaasi meesha ay joogaan. Netanyahuna waxa uu geysanayo iyo weliba dalabkiisu ay tahay mid ku dhisan fowdo iyo inuu rabo in gobolka uu ololo, sharciyadda iyo weliba dowladnimada iyo isxaqdhowrkuna uu meesha ka baxo. Haddaba waxaa la leeyahay waa markii saddexaad oo Israel UNIFIL ciidamadaasi Qaramada Midoobay ee halkaasi jooga ay weeraraan. Ciidamadan ayaa loogu talagalay inay ilaaliyaan nabadgelyada deegaanka iyo weliba isxaq dhowritaanka, waxaana ay ka socdaan dowlado dhowra. Askarta ugu badan waxay ka socdaan Jamhuuriyadda Indonesia, waxay sidoo kale ka socdaan dalka la yidhaahdo Talyaaniga, Hindiga, Nepal, Ghana, Malaysia, Spain, Faransiiska, dowladda shacbiga Shiinaha, Ireland, Koonfurta Korea, Poland, Finland. Sidoo kale dalalka askarta UNIFIL ka tirsan ee jooga waxaa ka mid a Cambodia, waxaa sidoo kale ka mid a dalka Serbia, waxaa ka mid a dalka Greega, Sri Lanka, Tanzania, Bangladesh, Jarmalka iyo dowlado kale. Netanyahu marka la fiiriyo ciidamadan ilaa iyo 50 dowladood ku dhowaad ayay ka socdaan, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegay shan ka mid a 48-dii saac ee ugu dambeysay weerarada Israel ay geysteen shan ka mid a askartaasi ayaa lagu dhaawacay sida warbaahintu ay tilmaamayaan. Waxaa leeyahay UNIFIL howlgalkaasi waxa uu leeyahay Israel si ku talagal ah oo aan gabasho lahayn ayay weeraradaasi ugu geysteen, waxaana ay iminka u muuqanaysaaba in xaaladdu ay kasii darayso. Antonio Guterres oo hadla waxa uu leeyahay ciidamadaasi howlgal muhiima ayay deegaanka ka hayaan, sidaa daraaddeed suuragal ma aha in dalabka Israel si yar oo raqiis ah oo dabacsan loo qaato. Marka Netanyahu waxaa muuqanaysa dalabkiisii ugu horreeyay ee ugu xoogganaa in durbaba la diiday, iyadoo maanta uu afkiisa ka qartay 26 askari in laga dhaawacay, sidaasina ay ku warameen warbaahinta Israa'iil ay gacanta ku hayso.